Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhab ah in Iiraan uu ka dhacay iskuday afgembi oo lagu doonayay in xukunka lagaga tuuro hogaamiyaha sare Ayatullaahi Cali Khamenei? Haddaba yaa hogaaminayey afgembigan? Maxaase ka jira in ay ku lug lahaayeen madaxweyne hore, wasiir hore iyo dad ku dhow ciidanka ilaalada kacaanka? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Madaxweynaha Masar oo socdaalkadiisa ku tegey Sacuudiga wuxuu wadahadallo ku aadan ammaanka Badda Cas la leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Weerar dhimashiya dhaawac sababay oo Daacish ay la beegsatay askar ka tirsan ciidamada Suuriya. Netanyahu oo qiray in Israa'iil ay ku sugan tahay maalmo adag, wuxuu hanjabaad u diray Iiraan xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku laran tahay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan oo ku hanjabay in haddii dalkiisa lasoo weeraro dagaalku uu noqon doono mid ciddii bilowda aysan joojin oo uu ballaaran doono. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Turkiga oo meel uu marala, sababtuna waxay tahay isagoo u eg nin lagu eedeynayo falal dhaqan xumo ah oo dunida oo dhanna caan ka ahaa, isla markaasna fadeexaddiisii ay gaartay madax iyo dad kale oo dunida aad looga yaqaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale daawadaya, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Siiriya. Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka dalkaasi ayaa lagu dilay weerar kooxda Daacish ay ka geysatay waqooyiga dalkaasi, magaalada dhacda ee Raqa, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay kala wareegeen xogaga Kurdiyiinta, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay wax ay ku tilmaamtay weerar argagixiso in lagu qaaday bar kontarool oo ku taal Raqa, iyadoo intaasi ku dartay in mid ka mid ah weeraryahanadii weerarkaasi ka dambeeyey la dilay. Fariin cod ahayd oo ahayd tii ugu horreysay oo muddo 2 sana uu soo bandhigo afhayeenka Daacish, wuxuu Sabtidii ugu baaqay dagaalyahanadooda in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda Siiriya. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay wadeen ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo iskaga baxay saldhigyadii ay ku lahaayeen waqooyiga waddankaasi. Waxaana sidoo kale tan ay ku soo aadaysaa iyadoo in ku dhow 5000 oo maxaabiistii Daacish ahayd laga qaaday Syria lana geeyey waddanka Ciraaq. Hagaag, iminkana Jidda. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa galabtay socdaal kadiisa wuxuu ku tegey dalka Sacuudiga, waxaana garoonka caalamiga ah ee Boqor Cabdulcasiis ee magaalada Jidda ku soo dhoweeyey dhaxal sugaha boqortooyada ahna ra'iisul wasaaraha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Booqashada Siisi ayaa ku soo beegmaysa xilli ay socdaan isbeddello goboleed, iyadoo labada dal ay doonayaan inay xoojiyaan wadatashiga iyo iskaashiga si loo taageero amniga iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka, sida lagu yidhi xogo ka soo baxay labada dhinac. Intii lagu jiray kulamadani, Sacuudiga iyo Masar waxay isku raaceen inay dhisaan guddi wadajir ah oo qiimeeya caqabadaha saameynaya maraakiibta iyo ganacsiga Badda Cas, islamarkaasina waxay soo jeediyeen xalalka ku habboon arrimahaasi. Guddi kale oo wadajir ah ayaa sidoo kale la samayn doonaa si uu ula socdo hirgelinta heshiisyada iyo is-afgaradyadii horay u dhex maray labada dal. Ilo Carbeed oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Sacuudiga ayaa ku nuuxnuuxsaday in labada wadan ay isku mowqif ka yihiin dhiirigelinta xalalka nabadeed, iskaashiga amniga iyo diidmada faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka Carabta. Wadahadallada ayaa diiradda saari doona xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga siyaasadeed.
dhaqaale iyo amni. Hagaag, booqashadan marka waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay socdaan oo la xiriira isbahaysiyo, waxaana si weyn iminka u socda ama u xoogaysanaya isbahaysi ay hormuud ku yihiin Turkiga iyo Masar, islamarkaasna la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin Sacuudiga iyo Qatar, Bakistaanna dhabarka dambe ay ka taagan tahay. Waa sababta ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u leeyahay waxaan aas-aasi doonaa isbahaysi 3 ilaa 6 xagal ka kooban, oo markaasi uu sheegayo sidalka u dhigay inay kaga hortegayaan wax ugu yeeray Suniyiinta mayalka adag iyo Shiicada. Waxaana maalinta Arbacada lagu wadaa in uu tago Talaabiib ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi. Waxaa kaloo jirta in Israa'iil ay la samaysanaysay isbahaysi Khubrus iyo Turkiga. Arrimaha marka waxay u muuqanayaan gobolku inuu gelayo isbahaysiyo kala duwan, waxaana ugu muhiimsan arrinta Badda Cas, waana sababta guddi gaar ah loogu saaray Sacuudiga iyo Masarna heshiis gaar ah arrinkaasi ay ka gaareen. Arrimaha sidoo kale waxaa laga wada hadlay biyo xiranka Itoobiya ay dhistay, arrintaasi oo Masar ay si weyn uga soo horjeedo. Wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow, ma dhabbaa in Iiraan uu ka dhacay afgembi, isla markaasna la doonayey in xukunka lagaga tuuro hogaamiyaha sare ee Iiraan? Xaggee arrintani ku dambaysay? Yaa ka dambeeyey? Maxaase laga ogyahay arrintan? Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo xasaasi oo arrimahan ku aadan. Xiisadda Bariga Dhexe cirka ayay ku shareeran tahay. Diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka shidaalka siin jiray, waa kuwa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa xamuul, ayaa waxaa lagu arkay garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Israa'iil ku yaala, arrintaasi oo noqotay arrin la yaab leh. Waxaan kaloo eegaynaa Maraykanka iyo Iiraan oo warar kala duwan soo saaray, Netanyahu oo leh Israa'iil waxay ku sugan tahay xaalad adag. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadaya, sheekadii way noo soo socotaa, Iiraan afgembiga la isku dayey iyo xaaladdu sida ay tahay, laakiin xiisadaha kale ee Bariga Dhexe haddii aynu qoraansanno, sarkaal Amerikaan ah ayaa caawa daboolka ka qaaday in wareeg cusub oo wadaxaajood ah oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan la qaban doono Khamiista si loo gaaro heshiis ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in wareeggan saddexaad ee wadahadallada lagu qaban doono magaalada Jineefa ee dalka Switzerland. Dhankiisa, mas-uul Iiraani ah ayaa Axaddii muujiyey in Tehraan ay samaysay tanaasulo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka si heshiis loo gaaro, waxaana shuruudda ka mid ah in la qaado cunaqabataynta dhaqaale iyo aqoonsiga xaqa kobcinta uraniumka ujeedda nabadeed, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Isla wararkan, iyadoo Maraykanku si weyn u kordhinayo ciidamadiisa militariga ee Bariga Dhexe, diyaarado Maraykan ah oo ah kuwa booyadaha shidaalka siiya iyo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa xamuul ah ayaa lagu arkay garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Israa'iil ku yaal. Diyaaradahan ayaa gaaray garoonka maalinnimadii shalay. Ma jirto wax faallaah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Israa'iil oo ku saabsan joogitaanka Maraykanka ee diyaaradahani, gaar ahaan garoonka rayidka ah. Mana cadda in diyaaradahaasi ay si kumeel gaar halkaasi u joogi doonaan ama inay halkaasi u joogaan howlgallo. Sida ay muujinayaan xogaha la socodka dayuuradaha iyo lafagorayaasha arrimaha ammaanka, in ka badan 85 diyaarado booyada ah iyo 170 diyaarado xamuul ah ayaa soo galay gobolka tan iyo bishii February, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo suurtagalnimada tilaabo military oo ka dhan ah Iiraan. War kale oo xaaladdan la xiriira, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maantay sheegay in Israa'iil ay wajahayso maalmo adag oo caqabado ah, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan ay sii kordhayso kadib hanjabaad uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsan weerar ka dhan ah Iiraan haddii aysan aqbalin heshiis cusub oo nuclear ah. Khudbad kooban oo ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil, Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan maraynaa maalmo aad u adag oo caqabado leh. Qofna ma oga waxa berri ina hor yaal. Indhaha iyagu way furan yihiin, waxaana diyaar u nahay xaalad kasta." Wuxuu sidoo kale ku hanjabay in Iiraan haddii ay qalad samayso, gaar ahaan wadaadada hogaamiya, ay markaasi noqon doonto qalad weyn oo taariikhiya. Waxaana uu sheegay Israa'iil inay uga jawaabi doonto, sida hadalka u dhigay, xoog aan la qiyaasi karin. Dhanka Iiraan, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Kasim Kharibabadi ayaa ka digay khatarta sii kordhaysa Ee fiditaanka colaadda haddii dalkiisa la weeraro, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kordhiyey hanjabaadaha weerar. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dalalka u heelan nabadda iyo cadaaladda inay qaadaan tillaabooyin macno leh si looga hortago sii kordhinta xiisadda. Cawaaqibka gardarro kasta oo dib loo bilaabaa kuma koobnaan doonto hal dal oo keliya, mas-uuliyaddana waxay saarnaan doontaa kuwii bilaabay ama taageera falcaynkaasi, ayuu yidhi Qaribabaadi, isagoo ka hadlayey shirweynaha hubka dhigista oo lagu qabtay magaalada Geneva. Waa hagaag. Iiraan iyadoo loo bira tumanayo, loo warmalisanayo, loo midiya sifaysanayo, ayaa gudaheeda arrimo kale ka taagan yihiin. Waxaa laleeyahay waxaa la isku dayey afgembi ka dhana hogaamiyaha sare. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Wararka ka imaanaya magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan ayaa sheegaya in uu dhacay iskuday afgembi, balse aan ahayn mid xooggan, kadib markii, sida la sheegay, ololo uu bilaabay madaxweynihii hore ee Iiraan Xasan Ruuxaani ka hor dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi bishii January ee lasoo dhaafay. Ilo xogogaal ah oo Iiraaniyiin ah ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uu ahaa bartilmaameedka ololahani gudaha ka socday, kaas uu hogaaminaya Ruuxaani, waxaana loogu talagalay in xilka looga qaado hogaamiyaha sare. Waxaana isku daygan afgembi u dhacay waxa yar ka hor bilaabashada howlgalladii lagu xakameynayay dibadbaxyada ee dhacay January 8-deedii iyo 9-keedii, xilli mudaharaadyadu ay marayeen heerkii ugu sarreeyey. Sidaas waxaa qortay jariiradda Le Figaro ee ka soo baxda dalkaasi Faransiiska. Ilawareedyada waxay kaloo sheegeen in Ruuxaani qorshahan ay la wadeen shakhsiyaad caan ah oo ka tirsanaa dowladdiisii hore, waxaana ka mid ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Javid Sariif, culimo ka tirsan wadaadada ku sugan magaalo diimeedka Shiicada ee Khoom, shakhsiyaad ku dhow ciidanka ilaalada kacaanka, si Khamenei meesha looga saaro. Iskudaygaasi ayaa fashilmay maadaama uusan ka helin taageero Cali Larijani oo loo magacaabay xogayaha golaha sare ee amniga qaranka bishii Agost ee sanadkii hore. Madaxweynaha hadda xilka haya Mascuud Pezeshkian ayaa la sheegay in laga reebay wadahadallada si qorshuhu uusan u bixin. Kadib markii qorshuhu soo shaac baxay, Ruuxaani iyo Zariif ayaa la geliyey xabsi guri dhowr maalmood, halka shakhsiyaad isbedel doonahana si ku meel gaara xabsi loo taxaabay, inkastoo markii dambe la sii daayey. Warbixintu waxay imaanaysaa iyadoo mas-uuliyiin Iiraanina ay xaqiijiyeen in Larijani uu la wareegi doono mas-uuliyadda maamulka dalka haddii Khamenei wax ay soo gaaraan, sida ay qortay jariiradda The New York Times, iyadoo qorshaha magacaabista dhaxalka hogaamiyaha sare ee Cali Larijanin ay dhacday bil ka hor. Tan iyo dhammaadkii bishii December, Iiraan waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ka bilowday suuqa weyn ee Tehraan, kuwaasi oo markii dambe isu bedelay kuwa siyaasadeed. Kooxo xuquuqul insaanka u dooda iyo warbaahinta ayaa sheegaya in dibadbaxyadu si xoog leh loo xakameeyey toddobaadkii ugu horreeyey ee bisha January, waxaana taasi ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay qarsan yihiin dhimashada in ka badan 3000 oo qof oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka, waxaana ay sheegeen in dhinacyo dibadeed ay arrintan gadaal ka riixayeen, islamarkaasina la xiriirayeen dibadbaxayaasha. Waxaana sidoo kale la qareeyey markaa dadkii arrintan ku lug lahaa oo qaarkood la sheegayo in aan laga warqabin xaaladooda waxa ay ku sugan tahay. Iiraan marka waxaa ka jira koox isbeddel doonaysa, sida hadalka ay u dhigeen, ama qunyar socda, iyo kooxo mayal adag oo leh Maraykan iyo reer galbeed iyo Israa'iil shan furood waxaan ku kala helnaan leenahay. Qolana waxay leedahay wadahadal aan ku dayna arrintan. Waxaa laleeyahay marka haddii la raaci lahaa Ruuxaani iyo tiimkiisa ama kooxdiisa isbeddel doonka ah, Iiraan barraa lagu luqluqan lahaa. Laakiin markii xitaa xukunka uu hayay Ruuxaani, wadahadaladii nuclearka ee dhacay 2015-kii oo Zavid uu markaasi waday, waxaa laleeyahay gudaha waxaa ka socday laakiin abaabul ciidan, hubsamaysasho, Qaasim Suleymaan iyo Cali Larijani iyo raggaas ay ka shaqaynayeen. Marka waxaa leeyahay hadda cududan Iiraan maba yeelateenba oo maanta laga cabsanaya gantaaladan haddii la raaci lahaa nimankan taladooda. Waa sababta marka la doonaya hangool in layskaga qabto oo la yidhahdo arrintan ka fariista, laakiin taageerayaal bay ku leeyihiin gudaha waddanka. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa.
Ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Dabcan waad ka warqabtaan wararkayagii iyo idaacadaha dunidaba sheekada ninkii lagu magacaabi jiray Jeffrey Epstein, oo xitaa iminka madaxweynaha Maraykanka farqaha haysata. Waa nin ganacsadaa buu ahaan jiray, xiriir la lahaa dadka ganacsatada ah iyo dadka caanka ah iyo siyaasiyiinta. Nin waxa weeyaan fala dhaqan xumaa sameeyey. Jasiirad uu iska lahaa ayaa halkaas waxaa tegi jiray dad badan oo dunida magac ku lahaa. Gabdho yaryar oo xitaa qaangaar ahayn ayaa meelahaasi lagu farxumayn jiray. Ninkii arrintiisii meel adag bay maraysaa. Waa sababta keentay xitaa nin la dhashay boqorka dalkan iyo Britain xabsiga iminka loo taxaabay, inkastoo hadda lagu soo daayey damiin. Rag badan baa la xiray. Trump bay ku dhegantay arrintan. Waxaa leeyahay, maxaad ka ogtaa arrintan xiriirka ninka la leedahay? Ninka marka waa nin sheekadiisa cirka ay marayso. Dad badan oo dunida caan ka ahaa oo magacoodana wax ku samayn jiray ama ku bi'in jiray ayaa hadda gabasho ku jira, meel ay galana way la'yihiin. Nin marka ninkaasi u eg oo Turkiya ayaa meelu mara la. Haddaba sheekada aynu eegnay, Ravad Osdemir waa nin degan deegaanka la Kaysari ee dalka Turkiga. Aad buu wuxuu ugu egyahay ninkii maalqabeenka ahaa ee musuqmaasuqa iyo fadeexadaha galay ee Jeffrey Epstein. Ninkan isagoo la hadlaya wakaaladda wararka ee DHA ee laga leeyahay waddanka Turkiga, wuxuu sheegay in mar walba oo waddada uu marayo lagu yidhaahdo, "War waa kan kii ninkii, maxaa laga yidhahdaa, waa dhintay, soo kan ninkii meesha maraya." Ninkani waa 55 sano jir Turkiga. Ninkaasi u eg. Wuxuu yidhi, markii hore adeerkii ayaa wuxuu ii sheegay inaan u ekahay, buu yidhi, Jeffrey Epstein. Anigu xitaa ninkaas maba garanayuu yidhi, mana doonayo in la barbar dhigo qof caynkaasi oo kale ah oo dee dhaqanxumadaasi sameeyey. Laakiin wuxuu yidhi, waan u ekahay, waana nasiib darro. Ozdemir ayaa ka codsaday dadka dalkiisa inay joojiyaan isbarbardhigaasi, isagoo sheegaya inuu qorsheynayo inuu xitaa bedelo qaabkiisa, gaar ahaan habka timaha uu jarto iyo inuu xitaa garka wax ka bedelo. Sanadkii 2019-kii Epstein waxaa Maraykanka lagaga soo ogay dacwad la xiriirta ka ganacsiga carruurta jirkooda, waxaana isla sanadkaasi oo ku dhintay xabsi, iyadoo baaritaanku kusoo gebagabeeyey inuu isdilay, walow dood ay ka taagan tahay. Haddaba labadiina markaa sawiradu waa kuwaasa, lagama yaqaan. Marka hadda wuxuu leeyahay ninkani waa inaan garna samaysataa, gar samaystaa, timahana wax ka bedelaa, buu yidhi, marba haddii ninkaasi dhaqaxumada sameeyey, si hadalkuu yidhi leeleeyahay waad u eg tahay. Waa hagaag, waa adduunya xaalkeed. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.